Waa iska sheekaysan jirnay. Waa nin aad u sheeko fiican oo wax kula fahmaayo. Marka
Haye, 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 saaxib.
Ahlan.
Allah wasahlan.
Haddaanba warkaaga hay.
Ii waran?
Alxamdulilah.
Waa fiicanahe.
Waa fiican, bal waran.
Xaaladda?
Ilaahay mahadi.
Khayr waaye.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Yow, galabta horta maalmo badan horta inaan iska sheekaysan waa iskugu nimid.
Haye, haa.
Maalin walba.
Waa iska xaalad weyn, haa.
Haa, maalin walbana kulley wax un baan iskugu imaan jirnayoo wax un baan sheegi jirnay.
Aad iyo aad.
Waanada waxaa la yidhi ama ha lagaa qaato ama yaan lagaa qaadan, laakiin adiga sheeg.
Sheeg, haa.
Wixii wanaagsan ama dadkaaga u wanaagsan ama dalkaaga iyo maxaa la dhihi jira u wanaagsan ama xag diimeed ah inaad sheegto dhaqanka iyo waxyaabaha ku wanaagsan.
Sax waay, sax waay.
Way fiican tahay.
Waajib waay.
Marka arrin baan rabaa niyow inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dowladdeenna.
Dowladdeena.
Dowlad kasta oo lasoo dhiso 5 sano ka bacdi ilaan madaxweynaha la doortaa. Horta madaxweynaha la doorto waa la doortay oo xumaan male.
Sax waay.
Ma garan?
Sax.
Inay wax ka qaldamaanna waa bini aadan oo waa suuragal. Dowladda inay wax ka qaldamaan
Waa qasab waay.
Waa suuragal.
Sax waay.
Mid baanse la yaabay. Waxaan la yaabay aan nin yahow hadduu madaxweynaha qaldama qaab loo toosiye inuu leeyahay.
Sax waay.
Caqligayga isiinaya, ani sharciyan iyo aqoon iyo dad kale ma ahi.
Sax waay, sax.
Laakiin caqligayga wuxuu isiinaya madaxweynaha haddii in wax loo sheega la damca qaab wax loogu sheega inay jirto.
Arrinta.
Laakiin qof shakhsi ah ama koox oo dhowr qofood ah ama dad yar inay meel intay iskugu imaadaan madaxweynihii ay caayaan yaa.
Sax maa arrinkaas.
Sax amay kula tahay?
Ma arrinkaas sax maa.
Arrintaasaan la yaabay. Ninka la yidhaahdo ka soo bilaaw dowladihayna hore ka soo bilaaw ilaa madaxweyneheenii hore oo hadda ka tegey, maxaa la dhihi jiray, xukunka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekhaan hadda saaran. Wax badanaan fiirinaya. Dadkii waxaad arkaysaa nin keligiis meel taagan oo caynaya madaxweynihii, weliba maraha qaarkood xag sanji ka caynaya aad arkaysaa.
Waxaas wax ceeb waay.
Marka waxyaabahaas sidee looga saraad kori karaa, walaalo?
Aniga mid aan kuu sheego. Horta madaxda in la caayo ceeb waay. Waana qalad. Madaxweynahana dad haddoo qaldama dad wax u sheegaya jiro. Oo baarlamaankayaa jiro, waxaa jira haddii ilaah ku raa xukuumaddii, golihii wasiirada. Ma fahantay? Dadkaasaa wax u sheegaya. Waxaa kaloo wax u sheegaya cuqaashi, nabadoonadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii.
Ilaa marar un waa la kulmaya.
Waa la kulmaan. Dadkaasaa la si asluubaysan oo muxuu ahay xishood ku jiro. Dadkaasaa laga rabaa inay wax u sheegaan.
Madaxweynuhu
Laakiin qof shicbi ah meelaha iska boodboodaayo oo iska cadho madaxweynaha saas waa madaxweyne, waxaas ceeb adduunka ma jirto.
inuu Mid baan kuu sheegaa.
Wadan madaxda laga cayo Soomaaliya keliya waa, adduunka ma jirto.
Mid kalean kuu sheegaa. Hadda waxay dhahday baarlamaanka iyo aad dhahday baarlamaankii dadkiisa dadka ku jira nin senator oo ama maxaa la dhihi jiray baarlamaankii dhexe ah oo waxaad arkaysaa waxyaabaha uu ku hadlaya macnaha aad ba moodid inay mas'uuliyadba saarneen.
Waxaan leeyahay ha isku laabtaana nimankaas. Waxaa waaye waa dadka dalkay hormuud u yihiin. Waa dhinaca oo sharci dejinta waaye, madaxda qaranka waaye, daday matelaan, Soomaaliyay matelaan.
Haa, saas.
Marka ayaga xumaanta day noo bilaabaan, hadda ummadda dhan waa fasahaaday.
Waa fasahaadaysa.
Laakiin ha sameeyeen wanaagga, wanaag ayaga looga daydo sameeyaan leenahay dadkaas. Dadka haddii madaxda ay la iscaynayso ay meel kasta waxaa leeyahay kuwii arag, kuwii arag, waxaas waa arrin saxa ma aha.
Waxaad moodaaba nimankaas hadda maanta waa madax. Sharci dejinta dhammaad waay. Dadkii dalka hogaaminaya waay.
Sax waa.
Xildhibaan beel hebel ah lagu leeyahay, laakiin beel hebel keliya xildhibaan umaaha.
Ma xildhibaan Soomaaliyeed waa.
Xildhibaan Soomaaliyeed waay. Isagoo xildhibaan Soomaaliyeed ah baad arkaysaa isagoo ama beel wax ka caynaya ama macnihii waxyaabo sheegaya, anigoo reer hebel ah, reer hebel kale inay saas u dhaqmaan ma yeelayn.
Ceeb, ceeb.
Saacad heble wixii lasoo maro dhibaatada ka ahay uu ka sheekeynaa, uu leeyahay waxaasaa lasoo maray, wixii lasoo maray saan idiin galnay. Waxaasoo kale uma malaynayo.
Waxaasoo kale hoosaa loo dhahaa maane.
Berritana
Hadiiba qofka xumaantaas dhan ay ku jirto inuu hoos u dhahaa fiican, laakiin meedi inuu lasoo istaago Oo saas waaye, saas waaye, reer hebel inuu sheega ceeb maa.
ayba Inuu lasoo istaago.
Xildhibaan Soomaaliyeed waaye, madax soo mas-uul Soomaaliyeed waaye, shacabka Soomaaliyeed uu matalaa. Waxaas in laga waato.
Berritana madaxweynuu noqon karaa day.
Haa, waa lasoo dooran karaa nasiibkiisa.
Haye, bal marka arrintaas
Ay, muxuu ka hadlay? Riyo u yahay marka beelma u yahay?
Maya, ma aha.
Jufadiis ma u yahay?
Soo ku noqonaa marka.
Hadhow marka waxaa lasoo Hadda nimankan oo baraha bulshada laleeyahay baaba intay dhibaato kale ay lan abuurayaane.
Soo nagu xukumaa anaga.
Waxyaabihii uu qabiilka markii uu xildhibaanka ahay uu ku soo hadlayay iyo wixii aaba markuu madaxweyne noqdaa lasoo hordhigaa laleeyahay waxaanu ku
Waxaanu ku hadli jira, waxaanu ku hadli jira.
Inta markuu issharaxay arrimihiisa.
Ceeb waay. Ceeb waay, ceeb waay kowda.
Waxay ila tahay inay isdejiyaan.
Madaxda yaan la caynin.
Shaksi ha ahaado, xildhibaanada oo maxaa la dhihi jiray sharafta leh ha ahaadeen, ama senator ha ahaado ama kuwa dhexe, maamul goboleed ha joogo.
Wax kasta.
Qofka haddii mas-uul laga dhigo, mas-uul waaye, mas-uuliyaddiisa inuu ilaashado. Hadduu qof shacbi yahayna, shacbiyadiisa, qofnimadiisa, shakhsiyadiisa Xukunka cid ka xigta male.
inuu ilaashado.
Berri ka maalin uu qabsan.
Waa la dooran karaa, waa imaan karaa.
Waa la dooran karaa, waa imaan karaa. Cid ka xigta ileen male.
Sax waay.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ku waaninaynaa sidaan isleeyahay soo kulama aha inaan waanino.
Aad iyo aad.
Waxay ila tahay aniga inay iska daayaan banaanka ay la taagan yihiin shakhsi iyo qabiil iyo waxyaaba noocaas inay caayaan.
In lees caayo ceeb waaye.
Inay iska dhaafaan. Waxaana ka codsanaynaa in ay isgagaarsiiyaan warkaas.
Isgaarsiiyaan leena. Isgaarsiiya.
Insha Allah.
Halees amaano. Amaanta lacag maa kaaga baxaysa?
Ama kaaga
Weer Soomaaliya is amaana, ceebtan iyo caydan iska dhaaf.
Arrinta saasaa noo ah.
Saasay noo ahaan haddii Ilaahay.
Bal wixii aragtana gaarsii, waxaad leedahay war saan kuguma fiicna.
Saasaan yeelaynaa anaaba gaarsiinayaba.
Labadeena aan bilaawno.
Inta aqaano dhan, intaa taqaanid aan wada gaarsiin.
Intaas horta bal Saasaa noo balan.
Saasaa noo balan. Haye haye.